Boqor Cismaan Buurmadow oo dhulka la jaray nimankii huwanta ahaa, una sheegay awoodoodu inta ay leeg tahay iyo in dagaal lagu qaadi doono, xaaladaana lasoo afjari doono. Ee marka hore bal hadalkan ila dhegeyso.
Waxaan maqlayay nin lahaa 500 oo dhuumood baa ku foorora Qorilugude. War wallaahi baan 500 ku foorane. Intaa yare Cabdimadooba wato iyo midharka reer Hagar iyo xogaaga reer Hagar wataan. Waynu isxaal ognahay, faanka iyo baqbaqda iska daayo. 10,000 oo ciidana baa ka soo baxay tababar aad u culus oo ciidanka qaranka. Kuwa wallaahi inaan loo baahanayne raggana madaxa u dhiganaya wax kasta. Waxaan leeyahay
Raggan ayaa wax walba madaxa u dhiganay, waa SSPP. Hadda waxaan ku xasuusinayaa rag iskuraya. Haddaba Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxaad arkaysaa in maalmahan lagu soo dhaweynayay, oo marka laga reebo waxyaabahaasi waxa uu ururiyey oo horta inta aanu halkaaba gelin uu mideeyey beesha Sheekh Isxaaq, xisbiyadii mucaaridka ahaa, dadkii kala yari doobay. Waxaanu sheegay doorashadan in la gelayo, dagaalkana la gelayo. Halkuu shalay toole galab dagaalku ugu jirayna, maanta reer Sheekh Isxaaq ninka ugu jira bartii waa isaga. Boqorku haddaba wuxuu toos u tegay dhammaan sidii aad arkaysa in SSPP ciidamadii magaranaysa Habar Jeclo geel buu halkaa ugu qalay ciidankii. Waxaad arkayseen ka amar qaadanaya. Horta anigu ismaba lahayn ciidan awoodaa leh oo intaa leeg ayaa meeshaa jooga. Waan yaabay waxa ciidan meeshaa jooga iyo beelahay u kala degan yihiin. Wallaahi haddii la fasaxo anu ismelihi meeshaasi magaalaa noolaan, dhul baa la deganaan. Ee 27 magaalaa la sheegaa in beesha Habar Jecla ay ka qaaday nimankaa. Waxaan ka baqaynaa 40 kale ku darsanto. Ninkaasi isagoo u jawaabaya boqorku waxa uu sheegay in gebi ahaanba 10,000 oo ciidana ay tababarka soo qaateen. Waa xeryaha inta ka soo baxday. 20,000 oo ciidanayna waa kuwii soo qaatay xirfado fara badan Etoobiya. Ciidankii hore oogu sii joogay isaguna joogin. Dee ciidanka Somaliland markaasi 100,000 wuu kusii dhadhawaanaya. Waxaas oo dhan oon hore ula dagaalamin, runta marka la sheego, waxaasoo ciidan hore dagaal lamay gelin, ciidankaasi may gelin. Waxaasoo dhan waa waxa laga dhowraayey nimankaasi. Laakiin waxa weeye, ma maqashay qof intaasoo dhan la dhowrayo maalin ku ledgaday? Tiibaa horta waxa jirta faanka nimankaasi gelinka hore, gelinka dambe, subaxii war waa ilaynin gunguulaysatay aroor iyo habeen subax ugu yaraan waa inaad commenti ku aragtaa maalintii 25-kii August guulaysanay, hubbaanu qabsanay, maxay faanaan joogsanayn. Midda kale iyagaaba dagaalka dalbanaya. Haddaba almiidaan waasic, boqorkii waa kaa dhaqaaq, horkac, wixii isku dubarid boqolkaa teknikaa markuu geeyo ciidankii qaranka waa diyaarsan yahay. Hadday tallaabo qaadaan waxaa ballana sida aan wararka ku helayo in lagu wada hadli doono yoocada, inaan diboo dambaysana u naxariistay ka daaye iyo waa shacab iyo sheekooyinkaasi ay hadhasoo horta middaa ku biyocaba. Waxba yaan maatida iyo dadka masaakiinta iyo waxaa loo bootayn ragis yaqaane. Taa intaasaan ka leeyahay. Dagaalkuna waa bilaabmi doonaa, howluhuna waa socon doonaa. Haddii ay laakiin nimankaasi nabad keenaan, maxaabiistaasi iska soo daayaan, ay dhahdaan waraan qarankayagii nabadaydii waanu ogolnahay, walaaltinimaanu ogolnahay, dib u heshiisiin iyo nidaam, rag waa isdili jirnay, aynu heshiino, waa war saxa. Inta laakiin ay hanjabaada iyo hawsha ay buuqaa soo wadaan, anu intaa yara doorashada ah kusoo kala baxno, qaran midaysan, qabiil midaysan, tallaabaa laydinka qaaday. Barnaamijka intaasaan kaga baxay. Aan u galo dekadii Berbera. Waad isku ogtihiin shirkadda lagaa General Petroleum inay heshiis cusub Etoobiya la gashay, kaasi oo welibana ay kala soo degi doonto dekadda Berbera, maadaama aanay dekadda Jabuuti qaadi karin oo haamaheegii kaydka shidaalka aan 18 sano la dayactirin, deyn fara badanna lagu leeyahay, xaaladdu ku jiq tahay. Dekadda Berbera oo servicekeegu aadka u fududaaday in lagala soo dego. Halkaasi Somaliland waxay ka faa'iidaysaa malaayiin lacaga oo shidaalkaasi ay ka helayso. Dhanka kale hore waxaa loo heshiisiiyey In dowladda Itoobiya ay shidaalka iyadu soo saarasay, weliba khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo baxaya, in laga dhoofiyo dekada Berbera. Sida oo kale, maadaama markii hore waxa la doonaya in halkan laga bixiyo ilaa Jabuuti, taasina way ku adkaanaysaa. Masaafo ahaan waxaa u dhaxaynaysa ilaa 350 kilomitir ayaa la save garaynaya marka Berbera laga saarayo. Arrintaas waxay keenaysaa marka in dowladda Itoobiya ay badi ganacsigeegii iyo waxyaabaheegii ay Jabuuti si yar si yar uga soo guurayso, taasi ood arki doonto marka uu heshiisku dhammaadana in gebi ahaanba ay u soo wareegi doonto dekeda Berbera. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, dad badan waxay aaminsan yihiin Berbera maxaa sidan Soomaaliya. Wax yar baan doonaya inaan weliba aan 100 jeer ku celiyay. Horta qof dan kale Somaliland, caddaan ha ahaado, Ethiopian ha ahaado, Maraykan ha ahaado, Carab ha ahaado, qof dan ummad kalehi ma jiro. Dad meel jooga iska maalgeliyo sidaa idhahdaa ma jiro. Adduunku waa interest. Maxaad dan haysaa? Maxaad ad u iibinaysaa? Adna maxaad iibinaysaa? Waxa weeyaan Somaliland waxay haysataa istaraatiijiyad xeeb dheer oo badda cas oo intaa leeg, way yar tahay wadamada haysta ama mabalaba. Waa kow. Waxa weye istaraatiijiyad 25% maraakiibta dunida iyo ganacsiga u kala goosha min Shiinaha, Indonesia, Jaban, Australia iyo New Zealand ugu galbeedeey baryeeya adduunka iyo ilaa iyo South America iyo ilaa iyo Yurub. Waa halka isku xidha. Waa marin haddii uu xidhmo khatar dunidu dhaqaale ahaan ay ku noqonayso. Sidaa awgeed Ilaahay baa Somaliland bartaa dhigay. Waa meel ay u baahan tahay cid kaste, cidina la coloobi karin, qasabna ku ah. Xeebihii cadmeed ee lagu baxsan jirayna iyagiibaa ku jira khaati. Marka horta hamoodin hadiyada Itoobiya kuu keentay, hadiyadu Imaaraad kuu wado, huuhaa. Waa istaraatiijiyad adduunka oo dhan ugu baahan yahay. Itoobiyana iminka maadaamay taa bilowday, waxaa sii socon doona markaasi in mar walba lasii kordhiyo ilaa iyo 100% la gaadhsiiyo, Itoobiya oo dhan ku tiirsanaado dekada Berber. Dekada Berberina waxay noqon doontaa, sida lagu wado, midaan Itoobiya oo keliya loogu talagelin. South Sudan baa hadda iyadna howlo wada oo rabta inay kala soo degto maadaama Port Sudan xidhantay. Dekada Jabuutina iyadiibaa hadda qaati taagan tahay. Wadamo fara badan oo Ruwanda ka mid tahay oo wadamo fara badan oo bilaa dekada ayaa la rabaa inay Itoobiya halkaa khatari laga jiido, halkaa laga soo dejiyo. Maalin dhow waxaa dhici doontaa waryaan la doogini, waa la doogayayaan la dacaroon. Waxa weeyaan wadanka ha laga faa'iidaysto, doorashada yaan caatifad lagu gelin, huhaadan iyo waxaan laysku akhriya ha la iska dejiyo.